Midaan dadku hifino uba lagu soo hirtiyo, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe. Hormood, hormood, hormood qaran baa tahe.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaynaan hadalka u gelin, waxaan soo dhaweynayaa maanta akhyaarta kusoo biirtay xisbiga Kulmiye ee xildhibaana leh, ee aqoon leh, aqoonyahan leh, oo macalinkayga ka mid yahay, iyo shacbiga iyaga ka dambeeya ee taageeraya la socda, hadday madax dhaqanka tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday haween tahay, inta joogtay inta maqanba aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa laga kicisee dhaxan marka campaign lagu jiray oo cod iyo xoog loo baahnaa, ninka kugu soo biiriya sacabka iyo hadalkiiniba wuxuu naga duwiyey dhaxan iyo geliye iyo dhaxan. Soo dhaweyntaa kadib, mid waxaa ka oran maanta halkaa ka tirahdeen oo ah qarannimada. Haddii magaca qaran lagu daro magac kale, xisbi qaran, hay'ad qaran, calan qaran, ciidan qaran, shir qaran, erey qaran aan isla fahma waxaan ka wadno. Erey qaran waxa weeye Somaliland xadkeeda u bareeyay iyo ka u galbeedeeya, badeeda iyo berigeeda, arrinkaa qaranka u daran ugu dhexeeya, waa la wada leeyahay. Qofku waxuu ka sheegan karaa, waa heli karaa, waxuu ku darsan karaa. Markay xisbi tahay hal baa u dheer hay'adaha kale intaa. Markaad xisbi qaran timaado, laba waajib baa ku saaran: waxbaad dooran kartaa, doorashadaad sugtaan kartaa. Hay'adaha kale intaa male. Waa waxay xisbiyadu uga mug weyn yihiin hay'adaha kale o dhan. Had iyo jeer waxaa la hadlayaa xisbiga iyo hoggaankiisa iyo qofka siyaasada ku jira. Cid walba wasaysaa in qiimaha leedahay. Sheekada waaweyn baa jira oo xisaabta ka lacag badan, ka awood badan, taas Dahabshiil iyo wax lamida lama sheegsheego, lama soo qaadqaado. Waxaa kamid ah bahda ciyaaraha, intaasoo club ama intaasoo team baa tartamaya oo heer qarana oo iskhilaafaya oo isjajabiya oo buuq badan, hadday doonaan kuwan baabisjiidaan beri isu shii jireen oo gobolada ka yimaada, haddana xiisa caynkaasa male. Laba xisbi hadday meel wada yimaadaan, la xisbi hadduu maalin meel ka hadlo, ummadda oo dhan baa uga taagaysa. Sababtu waa maxay? Sirta loo dulaaleeyahay waa qodobka. Waxaana waa dooran kartaa, waa lagu dooran karaa. Maxay taasi sidaa? Qaranka waad u talin kartaa si dadban iyo si toosa. Haddii lagu doorto heer qaran, golo baarlamaan, golo guurti, golaha xukuumadda, qaranka waa u talin kartaa. Haddii kale ood adu wax dooratana, si dadban ayaad qaranka tala soo wadaata oo aad soo saarto misala guddoomiye, musharax, xildhibaan. Marka horta sirta xisbiyada qaranku waa taa. Maanta waxaa bursay dad meelaha tiin raggan xildhibaanada yimid iyo intii ka dambeysay aad usoo dirteen in ufuqa iyo caqliyadda Daad Beertaada ay ka sarrayso degmo iyo gobol iyo qabiil oo ay ka duunayso meel qaran. Taa kuwaadina halkan waxaa kaloo ka dareemay hadalkiinii in aad keenteen fikrado waaweyn iyo aqoon aftahanimana ku dheehan tahay. Taasina waa mid aanu aad iyo aad ugu bognayo. Soo dhawaada, waa kaalin ka warqarinayda. Intaas waa xisbinimada. Qodobka labaad ee aynu isugu maraynaa Kulmiye ugu imanaysaa waa midnimo, wax wada ahaansho, tala wadaag, in aada loo doodo oo marka la doodayo si adag laisku boobo. Shirarka dee Kulmiye waa taqaaniin. Waxaan waa 8dii sane u dambeeyey dadku Kulmiye baa loo xaga jiray. Kulmiye uu ka tegaya, Kulmiye uu isdilaya, Kulmiye isagaa khilaaf isku filan, Kulmiye waa sidan. Kulmiye wuxuu muujiyey inuu dimuqraadi yahay, dheriga karkariyo dab ka kaca marka lasu wada hadlayo, laakiin isagoo midaysan oo qaranka wax wanaagsan soo bislayn oo soo baxa. Taas oo cadaalad dhinac walba ku dhexan tahay, cadaaladda dooda, cadaaladda fikirka, ilaa nafkiistiisa lagu cabiro, Cadaaladda dhismaha xisbiga see loo dhisnaa in lagu wada dhaco halkaa dhibaato waxay ka dhacdaa. Anigoo cadaaladda haddaan il ku eega iyaga ah oo cadaaladda taan haysto loo arko, dee socon mayso. Jaamacna si kale u arkaya, Xamudo si kale u arkaya, Faaduma si kale u arkaysa, Caashiro si kale u arkaysa. Dee marka xisbiga la isku yimaado, cadaaladeen dhan baa la isu wada geenaya. Ma jirta cadaalad soo degeeni laba adoo gaar u leedahay, waa la isu wada keenaya cadaaladaha. Tubdhaxay heshiisnaa soo baxaysa, waa ta lagu socdo mar walba. Marka waxaad noqonaysaa qof waliba cadaalad ku cabanaya, cadaalad, cadaalad. Cadaaladdii waxay noqonaysaa wax laga heshiiyey oo laysu saaro oo ama sharciga ku taalo la dhaafay ama diinta sharciga ku jirta. Labada haddii aanay aad wax ka dhex yimaadana, waanaad ka heshiisaa. Maxaa ugu yar sanad maanta u baxay? Waxaanu tegaynaa Gabiley ama Odweyn, waxaan oranaynaa waa yahay war ina qorsheey meesha kala ku haysanaa, xaggeynu ku degaynaa, maxaynu qabanaynaa, saaxiibkeenu maxay noqonaysaa, hebelow maxaad qabanaysaa, hebelow maxaad. Hadhow markaan hawsha galo, hadduuna iska jiboodo oo wixii aan ka heshiinay ka boodo oo tiraa qaad weyda waxbaynu soo heshiinay ku soco sidii aan maanta kusoo talagalnay, cadaaladdu sidaa wuu qeylaya oo odhanaya, dee taasi waa cadaalad darro. Laakiin waxaan idiin sheegaya, cadaaladda isku imanayna waxay tahay wixii sharciga ka soo ka xisbiga, ka qaranka, ka islaamka waxaynu ka nimaadno, waxaan isku maamulaynaa waxaan ku heshiinay ayay bay noqon doontaa. Marka adigii maanta kusoo biiray iyo ninkii aasaasay cadaalad way sugnaanaysa, waayo ragga cadaalad baa daqooda ku dhaxay. Labada qodob ee mushkilkeeni maanta, qodobka saddexaad waxaan iya noqonayaa doorashada soo socota. Xilligii doorashada baarlamaanku 11 sano madaxa laga wakiiladu, dadkuna waxay leeyihiin nimankan waa inay meesha baneeyaan 11 sano, dee intaas ma fadhi karaan. Guurtiiduna 30 sano madaxa ka jirta waa la dhaxashay, ta madaxtooyadana laba daaca. Waxaan u baahanay inaan doorashay ka qabano saddexdaba, waayo haddaan waxa dhiig cusub lagu shubin dee ma soconayso, uu daaya. Biyuhu hadday meel fadhiyaan way qurmaan, hadday socdaan mar walba waxay wasa kasta dusha iska saaraan. Sidaasaa taladu u tahay dee in kolba dhiig cusub u shuba wareejiyo. Markaa saddexda meelood waxay baahan yihiin waqtigooda waa joogaan. Ta guurtida iyada loo dhigo malaa way culus tahay, waqti looga qaadan doona iyo 30 meel saa way gaamurto, waxay baahan tahay aad looga fiirsado. Tii golaha wakiilada iyada imika dee kule xoogla noqotay 11 maris. Waxaynu dhammaanteen eed ku leedahay, mucaarid iyo muxaafid iyo aqoonyahan iyo shacbi iyo haweenba iyo dhalinyarada, kamaynaan tashan 11-kaa sano sharcigii aynu ku geli lahayn doorashada wakiilada way dayacaan. Waa eed qaran, nina dhowr loo saari maayo. Haddii laga tegi waayo, qolada wakiilada ayaynu furta ku gudayna, waayo iyaga hadina waxba dhaqaajiya, laakiin waa eed ina wada saaran oo gafno. Waxay hor timid iyagoo 11 sano fadhiyey iyo iyagoo aynaan hayn sharciga lagu dooranayay. Sanadku dambe baa la oran afar qolo ayaa qolo waliba baadhay research gobolada soo baadhay. Qolada wakiilada ayaa gudi diray, waxay keeneen sidee sharciga lagu doortaa. Qodobka ugu adkaaday wuxuu noqday sidee 82 kursi loogu qaybiyaa gobolada. Waa la isku mari waayey. Qolada akaademiyada ayaa igu research diray, gobolladoo dhan bay cod ka soo qaadeen, gobol bay tegeen. Dadka waxay ka qaateen qolo walba wax, dhalinyarada jaamacadaha, dhalinyarada aan iskuullada ku jirin, odayaasha cuqaasha ah, dadka suuqa ganacsada ah, haweenka, waxay soo qaadeen. Iyadoo waxaa la keenay lixdii gobol doorasho, lixda gobol wax laga doortaa inay kaafi kala yihiin oo isu dhoweyn, mid waliba meel ku faray dadka. Waxaa kale oo iyaguna diray koox kale oo yidhi bal soo hubiya sida isku soo dhaweyn ra'yiga lagu beeshada kuraasada. Qolada la yidhahdo ururada bulshada soosar ayaa iyaguna diray. Iyaguna lixdii gobol maro, saddexdu waxay keeneen looga dhawaan karo cali taabo ra'yi kala fog iyo waxti u yimi wixii madaxweynaha loo geeyey. Horta baarlamaankaa loo geeyey 82-kii, dadku loo soo gaaray wuu arkaa warnimada sii fadhiyaan bay doonayaan oo waxba iyagu taaban maayaan iyo qoladii way u taagi waayeen. Iyaga iyo shirgudoonkooda waxay anagu haddaan baarlamaankeena waan u taagi way baasha, waxaanu sheegahaynaa madaxweynaha. Afartii research oo midooba yahay lama taaban karo way adag tahay ayaa madaxweyne u tegey. Isna cabaar soo ego wuxuu yiri doorashadaa ku lahaa xisbiyada saddexda guddoomiye weyaa idinkaa doorasho doonaya, xisbiyada idinkaa dalka u qaabilsan idinkaa.
Taladii lagu geli lahaa ee doorashada afar shir oo 32 cisho waxayso oo mid walba aan 30 cisho soo fikiro ayaa soo midoo waan ku dhicwey inaan dhahan gobolka Sanaag intaa la siiyo, Awdal intaa la siiyo, kan intaa la siiyo. Horta marka hore ninku markuu murashaxa xisbi haysto waa fikir baashu waxa wanaagsantahay ma aana doorasho taagnayn laga hadlo. Aniga ceraado daraan waa soo fadhiisanaa, waxaan ku idhahdaa, waxa ugu idhahdaa ceraa soo fadhiisa, wuxuu idhahdaa marka la duceeyo ayuu idhahdaa qolada xukuumadda haynoo bilowdo bal waxay ka ahayd. Markaasaa idhahdaa waa runtiisa xukuumadda ahayd intii la odhan lahaa xukuumaddu dadka caburaysa waxay booraysaa sababta mucaaradku Faysal baa idhahday waryaale kiina ra'yigu kaga diyaar waa waqtigaa naga qaadee may soo noqona haya Faysal waqti noo qaba 7 cisho. Shayga baan soo imaanaayo qur-aanka inoo akriya inoo duceeyo. Waxaa Cabdiraxmaanow, qoladii shalay annaga intaan hor lahayd waxu boobaya qolada xukuumadda waxaad tidhahdaan baanu ogolaan doonaa, bal idinku wax ku dhufta carabka wax ka dhaca. May, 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 xukuumadda afkeeda ka hadasho war intaasaa dhaafi weyn. Marka waxaan doorashada see la yeelaya, doorashadii wax maxaa laga wax doorashadii maxaa laga yeelaya ma gada doorashadii maxaa ka yeela dee hadduu ka dhaqaasho mayno doorashada geli kari mayno. Maxaynu yeelnaa? Qaranka nin baa u joogay qaranku go'aan gaaro waxaa liigu goran waan ku raacayna odayaynu u geynaynaayo madaxweynaha waxaynu ugu daraynaa adeer baalkii doorashadii baarlamaanku way xaniban tahay, sharcigaasaana xanibay, mana suurto gelayso. Madaxweyne, dalka adaa wadahee labadii doorashada maxkamadda isku tashaye, bal adigu fikirkii doorashada u geli lahaa dee ama mid hala helo ma labada hala wada helee, bal madaxweyne wax dhe adigu taasuu isku raacnaa gacantaan u taagay. Dee dadku waa xisbiyadu waa yar khatar wasaan ku niri war cero saxeex cero saxeex baasha waa intaasay ku inta badanaaye in odaygaas doorashooyinka wuxuu ka idhaahdo oo aynu raacno, hadduu mid keeno iyo hadduu loo keenay iyo hadduu waxba rafaco dee aynu saxeex ilaahay soo murmiye. Madaxweynuhu wuxuu ka soo saaro go'aan doorashooyinka ayaan ogolahay ayaa soo saxeex. Waa uga mahadnaqayaa labada xisbiga mucaaradka iyo labadooda hogaaminayay. Danta qaranku markay adkaato in wuxuu isku raaco si wax la isku raacana inaan raro madaxweynaha wixii ka soo baxay waa qaranka halkii u sarreysay siduu ku taliyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mashkaladii oo naga furantay waayo si la dhahdo heshiis baa lagu yihi wuxuu idhahdo